Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda saadaasha hawada, ayaa soo saartay in Somaliland ay ka di'i doonaan roobab waaweyn oo mahiigaan ah. War qoraal oo arrintaasi ay ka soo saareen ayaa u dhignaa sidan: Saadaasha toddobaadka soo socda ee 31-ka bishan aynu ku jirno ilaa 6da bisha dambe ayaa la filayaa in roobab mahiigaan oo xaddigoodu aad u sarreeyo inay ka di'i doonaan gobollada Somaliland sida Maroodi Jeex, Sanaag iyo qaybo ka mid ah Togdheer. Roobabkaasi oo xaddigooda lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa 200 oo milimitir. Roobabkaasi oo sababi kara fatahaado iyo daadad. Sidoo kale gobollada Awdal, Saaxil iyo Sool qaybo ka mid ah ayaa la filayaa inay ka da'aan roobab xaddigoodu gaadhayaan 50 ilaa 100 milimitir. Fiiro gaar ah, maadaama oo roobab aad u badan heli doonaan qaybo ka mid ah gobollada Somaliland, waxaa la farayaa xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo reer guuraaga inay feejignaadaan kana fogaadaan meelaha biyo mareenka iyo dooxyada. Dhinaca kale, heerkulka cimilada gobollada dalka waxaa lagu qiyaasay 20 centigrade ilaa 24, halka dhinacyo ka mid ah Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaag heerkulkoodu uu hoos u dhici doono in lagu qiyaasay ilaa 16 ilaa 20 centigrade. Dhinaca xeebaha dalka iyaguna waxaa lagu qiyaasay 24 ilaa 28 centigrade, iyadoo lagu go'aan qaatay xogta dayax gacmeedka ee satellite-ka. Axmed Olon, Cable TV, Hargeysa.